Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Jamco wanaagsan. Waa odaygii Maxamuud ahaye. Waxaan rabaa ambalbaata kaleeb ayaan dhaweyta uu soo duubay ninkii Boqor Meel Madow ahaa. Yaa la warwareejinhayaa oo wax weyn laga dhigahayaa oo meelaha la wadwadaa oo ninyow ninkaasi kiliifo fara badan buu soo duubay. Waayahan dambena wuu kasii daray oo malaha Muusu bal inuu kuu yeedho uu leeyahay oo maalin walba nin sharaf leh uu ku galgalanhayaa, iskaga caraatanhayaa. Cayba ma lehe raggaasi, laakiin isagoo wuxuu doono iska sheegayaan arkay. Kiliba hore oo waxaan arkahayay uu nin weriye ahaa hooyadaa waxeedii uu leeyahay. Mar hore waxaan arkahayay Muqdisho uu wax in lagu badilo uu mudnaa oo ama lagu qabto waqtiga ayada ahaa, isagoo kaga hadlahayo oo leh madaxweynaha anagii annaga waa la dilay oo godan uu ahaa, haddana madaxweyne kalean dooran haynaa, isagoo oo Muqdisho dhexdeeda kale dadkii Al-Shabaab ay baabi'isay ee aabbayoogood iyo hooyadood iyo walaalahood ay laayeen ee wada ciilka u wada qabay, isagoo sidaa ka dhexlaan arkahayay. Wuu iska soo baxay un haddana nin wax magarato aho oo aan waxba garanaynin baa un loo wada arkaa dadkii. Marka horta waxa weeye Boqor Meel Madow, horta niyo dadku inuu xishoodaa loo baahan yahay. Hadduuna ruuxu xishoon haynin, saldanada inuu u xishoodaa loo baahan yahay, oo odaynimada inuu u xishoodaa loo baahan yahay, oo diinta inaad u xishoo, wax walba xurmu kaaga baahan yahay. Clipkan aad duubi dadka ehelkaa ah ee arki doona xataa inaad xusuusato oo xishootaa loo baahan yahay, oo adoo caraatamahaya dadkii ehelkaa ee kula dhashay hadhow soo arki mahayaan xataa inaad ka fikirtaa loo baahan yahay. Laakiin saldanada aad xambaarsan tahay haddii tu waxba kama jiraana ay tahay sidaada oo kalete oo adigu aad samaysatay, dee u xishoon maysid oo waxa aad tahay baad maarata ay hadalkiisi ku hadli. Ehelkaaguna haddii uuba maarata uu ku farxi waxan qaata oo dhaqan ahaan aad u leedihiin waxan qaata, hadda taana ka fikiri maysid oo hadhow ehelkaagii sida annagu aan u fikirayno oo kaleete. Ehelkaagu hadduuba waxaan dhaqan u leeyahay, hadda Faysal markii uu codadkan ceraatay markuu arkay muxuu samayn? Qosolun buu la dhici. Ehel ahaan baad u leedihiin iyo dafiir ahaan baad u leedihiin wax qaato, nin waliba ehelkiisu wuxuu ku farxay unbuu samayn. Marka waxyaalahaasoo dhan ba adiga kugu kalifahaya waxa dee annagu aan ka fikirayno ee dadka macnaha lihi ee islaamka ihi waxan uu ka fikirahayo inay aadan ka fikirin, waxyaalahaasoo dhan ba adiga kugu kalifahaya. Marka waxay jawaabaho oo saa usii fara badan anigu ku dhihi mahayo. Waxaa weeye Ogaadeen waa doqon iyo nin rageed baa ka dhasha oo nin rageedna wuu ka dhashaa, doqonna wuu ka dhashaa, oo waa kuwan buuriga ka kireynayn iyo waxan aad sheegayso. Hadda waa qaran, Ogaadeen waa qaran, qaran baana lagu yaqaanaa wax waliba inuu ka dhasho. Laakiin adigu waxaan ku weydiiyey idinka maxaa wax isku wada mida uun idinka dhashaa, wax yar saqraansan oo alla wuxuu ku hadlay aan la karihino, yar cantatab aho oo iska caraatama oo keliya uun muxuu idinka dhashaa? Rageedba maxaad u kala bedelaan laadin? Bad waa intaa. Midda kale, buurigan aad sheegi taariikhaan markaan dib u raacay, kuwii kireeyey iyo kuwii laga kireeyeyba inaan annaga ahayn unbaa aan taariikhda ku hayaa, oo weliba kuwa laga kireeyey qaar idinka ay idinka mid ahaayeen, kuwa kireeyena annagoo toosa aan ahayn. Meesha unbaa Hargeysa ahayd. Hargeysana dee adigu ma lihido, waa kan haddaad leedahay maxaad banaanka u wareegaysaa, guryahaaga aad u tegi laadahay, wiil kula egoo maxaad ka cabsanaysaa inta aad u wareegaysaa? Habar Awal ahoo Ciise Muuse ahoo reer Samantara yaa u tegi laadahay.
Isku mid baan ka nahay adiga iyo annagu. Waa intaa kuu dhaafi maayo adiga, intaa kuu dhaafi maayo hadda. Midda kale, Xamse xaggiisa, adiga iyo kuwo fara badan oo wax magarata ah bay su-aashan ku socotaa iyo jawaabtan ku socotaa una jawaabahayaa. Kuwo kale oo adiga badan baa kula qaba Xamse. Waxaan cadadadadadada lahayd. Xamse horta waa nin diin le oo maadi le oo dhan walba ka dhisan wey, oo lasoo tarbeeyey oo xero fiican lagu soo tarbeeyey. Adi markuu clipkaaga arkana inuu kuwa duceeyaaba laga yaabaa, sababtoo waa nin dee diinta garan haya oo haysta xadiiskii ahaa "Ninkii ku xumeeya ee wanaag oogu bedel xumaanta ku xumeeyey." Inuu Ilaahu dembigiisa dhaaf odaygaas inuu ku yidhahda laga yaaba oo kuu naxo. Ilaahay dembigaaga ma dhaafee. Oo isagu farxad unba kasii qaadi oo xadiisyadii oo rasuulka oo dhan bu haystaa. Rasuulka waxaa la yidhi, nin baa wax kaa sheegay rasuul, war ii daaye buu wiilku, ii barfale, ii daaye. Xamse horta Ilaahay ceeb waa ka dhereeyey. Waan ra-iisul wasaarihii Soomaaliya. Waxa adiga duubkaaga noqon baa iga degi waayey buuri. Adiga maxaa kaa galay? Soo idinkii dhahama waxaas waalidiinay ka mid tahay. Soo idinkii lahaa maaha dowlad baano gaar baanu go'nay. Maxaa kaa galay ra-iisul wasaarahan iyo madaxweynihiisi iyo dowladda? Maxaa kaa galay waalidan iyo isbebedelkan? Maxaad cuntaan? Etoobiya maqaad gaar aho oo aan dadka uuna cunin ba idin siisaa? Waa maxay waxaan iska hadalkan uuna qardadafka ee ruuxu yar qarwahayo un aad moodida iskaga hadlaysaan? Maad ilowday inaad gaar baan go'nay aad lahayd? Waxa aad ku caayo horta waa dadnimada iyo damiirka iyo diinta iyo muslimada unway waxaad ku caayso. Adiga kuwa kula midoo kalena ay qabaan. Intaasaan rabaa inaan in yar idinka idhaah. Muu caraatamo oo madaxweynaha la murmo oo wax waa waxa aad doonayso adigu. Waxaana ina gumeedka iyo waxa aan nasabka gelin iyo waxa qurunka ahaa waxaas kalta sameeye ee nin diin lahoo qumani waxa ma sameeyo. Muu xumaado wey waxaad ku caay ama kuwo kaleba ay qabaan. Horta xadiista aan kuu sheegi baa haystaa: ninkii xumaan kugu xumeeya wanaag ugu bedel. Ra-iisul wasaare Soomaaliyeed weeye. Soomaaliya oo dhan buu inuu u siman yahay u haystaa. Waa xubin Daarood ku fadhiyaa iyo dadka dad kale la shaqaalaysiinaya, dadkiisa lama shaqaalaysiinayo iyo xafiiskiisiibuu yaa kiraysan iyo waxan aad wadaan. Waa nin ra-iisul wasaare ah iyo madaxweyne is ogol. Madaxweyne wuxuu doon ha sameeyo, ninkuu doono ha shaqaalaysiiyo, ninkuu doono ee ehelkiisa ha u yeedho. Isagu ninkii xumaan sameeyo dhan bu wanaag ugu bedelayaa, damiirkiisaa siiyey. Marka waxaa ku leeyahay intaana ra-iisul wasaaraha intaasaan kaa odhan hayaa, idinkana odhan hayaa, adiga iyo kuwo kale. Waxay intaa kasii dambeeya inay wax dee adigu waxaad ku hadlaysay hoyadaas sidaas iyo sida waxaan annaga afka annagu ma soo marin karo. Wixii adigu aad sheegtay baan annagu afka anaa soo marin karin. Damiirka annaga iyo saldanadanadii iyo waxa anagoo dhan baan yaa noo diidahayo, diintanada noo diidaysa. Adigu se intaad aliftay baa iskaga dhawaaqaysa. Intaasaan rabaa maanta inaan kusoo gabagabeeyo. Wixii intaa kasii siyaasan waxaan ka yaabi de wax waana maalin jamco ah. Wixii adigu aad ku hadlaysay oo kale wax u yar eg inuu ila sii yar durkaan ka yaabi. Warniyow, aad iyo aad baan kuu salaamay. Muusaad bal inuu kuu yeedho hadda aad yar leedaho waad kasii dartee. Aad iyo aad baan kuu salaamay.